Bilaabo Sabtidii toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay ugu yaraan 15 qarax oo galaaftay nolosha dad isugu jira muslimiin, dowladeed iyo shacab. Qaraxii ugu dhimashada badnaa shalay ayuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo lagu cunteynayo kuna taallaha wadada mashquulka badan ee Maka al Mukarama. Waxaa qaraxaasi ku naafoobay dad u dhow 20 ruux. Sidoo kale Sabtidii toddobaadkan qaraxyo iskugu xigxiga ayaa Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay dad ka badan shaqaale dowladeed uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Saqar Ibraahin Cabdallah. Inkastoo dadka reer Muqdisho dhankoodu aanu cusbayn qarax ah, iyadoo ayay haddana kuwani noqdeen musalsal aan dhammaad lahayn, walwal iyo baqdin ku weyn dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay u dheer tahay digniimo la xidhiidha qaraxyo kale oo laga yaabo in ay ka dhacaan. Dadka sida ugu weyn ugu dhuundaloolo arrimaha amniga ayaa qaba in Al-Shabaab haddada awoodoodii ugu weyneed ay keeneen magaalada Muqdisho, iyagoo ay kusoo fircanayaan duqeymihii weerarada joogtada ee diyaaradda Maraykanku ku hayaan. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn culaysyo ugu imanaya dowladda dhinaca ciidamada qalabka sida, waayadii ugu dambeeyey si dabajoog ah uga soo baxayay furmaha dagaalka iyo deegaanadii ay gacanta ku hayeen, iyadoo ay cabanayaan mushahar la'aan. Qaraxyadan ugu dambeeyey waxa ay ku dhacayaan xilli dowladdu mashquul ka tahay sida ay imaaro uga heli lahaayeen nabadgelyada gudaha, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo isgoys walba aad ku arkayso ciidamo taagan oo baadhaya gaadiidka isticmaalaya, iyadoo ay sida kale isbeddel lagu samaynayo taliyaasha ciidamada booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeeddada laga bedelaya taliska ciidamada ayaa lagu sheegaya in ay tahay sidii wax looga qaban lahaa socon la'aanta dhinaca ammaanka ah. Arrimaha oo isbiirsaday waxa ay keeneen in dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn loogu dhaliilayo in ay kasoo bixi weyday ballanqaadyadii ahaa in wax badan laga qaban doono nabadgelyada. Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa arrintan ka hadlay, ayaa sheegay in la joojiyey wakhtiyada madaxda qaranku dib ugu soo celin lahaayeen ammaanadii loo dhiibtay. Xisbiyadu u arkaan in dowladdu ka fashilmatay. Laakiin haddana dhinaca kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad u soo jeediyey maalin ka hor oo uu sheegay in muddadii labada sane ahayd ee jirtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay wax badan laga qabtay dhinaca nabadgelyada marka la barbar dhigo dowladihii isaga horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab oo Muqdisho laga saaray sanadkii 2011-kii waxa ay hadda u muuqdaan kuwa awoodda isugu keenay mar kale magaalada Muqdisho, iyaga oo diiradda saaraya weerarada qorshaynaya oo u badnaa qaraxyadii iyo kuwa toos u ah oo lagu bartilmaamsanayo dhismaha iyo xarumaha dowladeed. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.